Habeen wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada warka habeenay warbaahinta B2. Qodobada ugu door korona caawa aad ku dhegeysan doontaan waxaa ka mid ah dowladda federaalk Soomaaliya oo ku dhawaaqday shuruud cusub oo socdaalka la xiriira, Jubbaland oo colaadda xiisada ka jirta gobolka Gedo ku eedeysay Masar iyo Eritrea, ciidanka Itoobiya oo 3 cisho u qabtay in ciidanka Janan uga baxaan Beled Xaawo, Qaramada Midoobay oo sheegtay in xaaladda bini'aadanimo ee Soomaaliya ay weli tahay mid adag, iyo Netanyahu oo qabtay kulan amni oo looga hadlayo qabashada dhulka Gaza. Waa habeenimo Arbaca ay sii baxayso, Khamiisna ay soo galayso, taariikhduna ay ku beegan tahay 6da bisha 8aad 2025. Qodobadii aad maqasheen oo intaasi kasii faahfaahsan u diyaar garooba. Aynu ku bilownay, ciidanka Itoobiya ayaa 3 cisho u qabatay in ciidanka Cabdirashiid Janan uga baxaan Beled Xaawo. Wariye Cabdiraxmaan Siciid ayaa faahfaahinaya qodobkani.
Wararka imaanaya magaalada Doolow ee gobolka Gedo ayaa sheegaya inay gaareen saraakiil ka mid ah ciidamada Itoobiya, halkaasi oo ay kulamo kula yeesheen odayaasha dhaqanka iyo waxgaradka magaalada Doolow. Saraakiishan gaartay magaalada Doolow ayaa sheegtay inaysan wax amni darro ah u rabin magaalooyinka xuduudda lale Itoobiya sida Doolow. Sidoo kale saraakiishan ayaa beenisay warar hore oo sheegaya inay ciidamada Itoobiya weerareen xarun ay lahaayeen hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya NISA. Wararka ayaa intaas ku daraya in saraakiishu ay amreen in gebi ahaanba ay isaga baxaan ciidanka dowladda Soomaaliya magaalooyinka Doolow iyo Beledxaawo. Arrintan oo noqotay mid lala yaabay ayaa kusoo aadaysa xilli dowladda Soomaaliya ay dagaal culus kula jirto madaxda maamulka Jubbaland oo waqti dheer halkaasi ka talinayay. Si kastaba ha ahaatee, waxaa la isweydiinayaa maxay ku jawaabi doontaa dowladda Soomaaliya.
Qaramada Midoobay ayaa sheegtay in xaaladda bini'aadanimo ee Soomaaliya ay weli tahay mid adag. Ku-xigeenka ergeyga gaarka ah ee Qaramada Midoobay ahna isku duwaha arrimaha bini'aadanimada ee Soomaaliya, Mudane George Conway ayaa sheegay in xaaladda bini'aadanimo ee Soomaaliya ay weli tahay mid adag, isla markaana ay jirto baahi ballaaran oo u baahan gurmad degdeg ah. Ergeyga oo ka hadlay shirka madasha arrimaha bini'aadanimada 2025 ayaa tilmaamay in hoos u dhaca ku yimid maalgelinta kaalmada bini'aadanimo ay halis gelinayso adeegyada aasaasiga ah ee ay bulshadu u baahan tahay. Mudane Conway ayaa muujiyay baahida loo qabo in dhammaan dhinacyada sida hay'adda Qaramada Midoobay, hay'adaha samafalka caalami iyo maxalli, dowladda, deeq-bixiyayaasha, ururada bulshada rayidka ah, ganacsiga gaarka loo leeyahay iyo qurbo-joogta Soomaaliyeed ay si dhab ah uga istaagaan arrimaha bini'aadanimada. Guud ahaan warkii aad ka dhageysanayseen warbaahinta B2 waa naga intaa. Intaa warceenkan aan ku kulmi doono waa dhammaanteen oo dhammaantiin idin leh sidaa iyo nabadgelyo.